Dawooyina ugu jiro ee cabayso. Yes, boorsada asagana ma rabo, ma rabto inuu ogaado boorsada ee musqusha la galayso ee kala soo baxaysa, kaniiniyada afka ku shubanee, waa soo cabee, waana soo baxee.
Haa, Daawa u socota gabadha.
Fahant?
Teeda kale waxaa uga sii muhiimsan sharcigeeda, uga sii muhiimsan dadkan dad isku kalsoon ma ahane, bilaasha la isku agtaagan yahay.
Maya, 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 sharci fiir, ninkan 10 sanuu sharci haystaa, ugama baahnee. Kaniiniyaday la dhuumanee, fahan, ay soo cabee. Way soo noqonee. Gabadhan iskoolna ma dhigan karto, ceyrtana ma la siinaayo. Gabadhan shooshaala hayn jiray, hadda dhowaa lasoo wareejiyey, hoteelkan la keenay. 3dii sano iyo sanadadaa xisaabaysiin shooshaala gabadhaa haystay, hadda dhowaa lasoo wareejiyey. Markii kadib ay rashka
Hadda fiiri, hadda markay sharciga hesho, Jarmalka xeerka u yaalaa muxuu yahay, walaalayaalo? Qofka hadduusan sharci haysanin, social maamulaayo. Maalinku sharci oo sharciga gacanta uu ku dhigana, Jobcenter la wareegayo, ma fahante? Hadduu sharciga marka ay gacanta ku dhigtay oo Jobcenter la wareegayne, muxuu ahaa istaahil, waxaa la rabaa waraaqadooyina jiro inay soo buubuuxiso oo Jobcenterka ay ku buuxiso oo muxuu ahaay si ceerteeda loogu bilaabo.
Way samaysay, way samaysay.
Meeshaan khalad buubuuxisay, ma fahante?
Lacagta hataa loo soo diray waa diiday, soo dhahaysa ha iisoo dirina, way
Way samaysay, way samaysay.
Way samaysay,
samaysay.
Laakiin waa loo diiday.
laakiin sida loogu talagalay ma sameyn abaa. Waraaqada dib aa loogu soo celiyey, ma fahante? Ya Dib ayaa loogu soo celiyey.
Thank you. Laakiin
Kadibna hadda iko waa inaa antaraag cusub, waraaqad cusub ay qortaa, haddana ay dirtaa waaye. Qoftan samarka ka hor, yacni bisha saddexaad, afaraad, meelahaas camal ee lacagteeda yani u bilaaban doontaa. Mideeda xigto, kaar caafimaadkii iyo nolosheedii meeshay ka bubuuxi lahayd, nin oo aan dalaaqad dhex oolin ee maalin kasta boorsa u jiidanaysa, hadda waa kana ka xaabisehe.
Queen, waa la sheegay gabadha.
Dalaaqadani waxaaba iiga daranba asagoo uu qabo caadi isku yihiin, hataa gabadha muu saaciidayn jirin hataa turjubaan, hataa Turjubaan, hataa turjubaan, wallaahi maalin uu u noqdo uu diiday, ay ka sheekeynaysa.
Waa kana albaabkuu soo dhigay, hadda waa kana ha ka xaawiso.
Fiiri, imagine adigoo nin amaanta istaahil qabo. Wallahi ninkaasuu dulqaad badna istaahil hayay ee iyadaa lahayn karin oo loo turjumi karin. Ninku hadday naag fiican oo degan ahaan lahayd, nin fiican horta way heshay istaahil, laakiin istaahil yaa qabi kara? Marka horta la isku sheego, wuu u turjumi lahaa intuu yaqaano, wuu u jajabsan lahaa. Isba luuqad saasoo badan ma yaqaano, saan u malaynaya xaggaasaa laga garay qof luuqad yaqaano.
Abaayo dheem, Qalbi Saafiyaa rabaa one question inaan weydiiyo.
Ku soco.
Qalbi Saafiyey, waxaa i dhahday abaayo, ninka istaahil haayo asagaa dhib qabo.
Absolutely.
Ninka istaahil haayo dhibuu qabaa. Okay, adiga waxaan ku weydiiyey, adoo wadaad ah, naag suuqa ku jirto, magaca waa kuu qurxinaa weliba yaa, naag suuqa ku jirto adoo mu'adin ah ma aroosi lahayd?
Haa, waa aroos haddaan ka helo Ilaahay qofku waa hadaa bedeli kartid.
Fiiri, no.
Haa, hadaa bedeli kartid.
No. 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 Abaayo, no, Soomaali.
Maqaaradaa lagala soo baxaa maqba.
Inaan kirtiid ku dhaqmayno imina inaan falanqaynayno oo si saxa u jawaabayno. Xalay ani qol ee xashan saarnaa, laakiin wixii saxdan ka had wiilkan fiiri, wiilkan istaahil ka hor ayadaa afkeeda ka sheegta, asagaa sheegay, ehelkiisaa sheegay, naaga caddaana naagta Soomaaliyeed ugu horreysa horta istaahil uu ahaa. Xalay in adeerkiisa afkiisa wuxuu ka dhahayay naagaha caddaanka lacaguu ku bixin jiray markuu la tumanayo. Maqal, istaahilna firiyuu ku helay. Imaqal, Abgaalow, istaahil wata. Okay, ninkan kiiskiisa xagga dhig, wuuba guursadayba. Adiga diinta kuu banaynaysa maxay tahay? Hooyadaa saddex jeer kelmad aan qof bila'aadan ku tilmaamin, taleefankaan la hadal hooyaday waaye, saddex jeer cayse. Soo bax, waxaa imaataa tii diinta. Diinta waxaa ka horreysay wiil shiiqi maskiinka ahaa ee guriga ugu yimidee yiri khilaafka iyo waxaan joojiya, nin fiicanaa tahay, diinta qaano. Shiiqa isaga waaniyey ka ballaarisay, raalligu ugu noqday. Diintay u guftay, raalligu ugu noqday. Dalqadii oo dhammaatuu guriga ku xaraystay, raalli asaga.
Adi ma kulihi.
Weliba Qalbi Saafiyey, diiniyan dalqada istaahil ma hayso, asagaa haayo. Imaqal, diinta maanta labadooda markay noqotona asagaa dembiga ugu weyn maanta ku jiro. Dembiga ugu weyn asagaa ku jiro maanta.
Labadii ku jiraan.
Marka ani labadooda markaa isla soo meel dhigo, caafimaadka iyo cudurka horta Ilaaha haayo, laakiin labadooda isbetter istaahilaan qaadan lahaa. You know why? Ani hooyaday naag caysa ma haysteen, saddex jeer hooyaday u gaftay. Second, shiiqi ani guriga iigu yimida iwaaniye, naagta ballaarisa ma haysteen.
Diinta markay u gaftay.
Ee adiga unbaa isku jawaabaya haddii su-aal baa weydiisay.
Okay, haye, waa ku siiyey, waa kaaga baxay.
Maya, eeg, fiiri walaal, eeg ta waxaa tiri naagtu waa run, istaahil iyo isagoo isku shimbir maa, shimbirba shimbirkiisu la duulaa, horaa loo yiri Soomaali. Laakiin hadda adu nin raga tahay, naag makhbaarad ku jirta oo adoo khamar ka soo cabayaba iska dhe ama wax ka cunaya aragtay oo niyadaada gashay, gabadhan quruxda badan Soomaalida meesha uma qalantee, ka saar, maxaa la dhahaaye, guurso, xijaabo. Okay, waa laba naago, mid wixii ka tanaasusha oo iska daysa oo Ilaahay u toobad keenta oo reerkooda dhaqata, iyo mid weli dee sideedii ku jirto. Ninkii ma dhaqan karo, marka waa inuu furaa. Ila wuxuu u guursaday inuu waxaan kasoo tanaasuliyo, ma ogtahay? Marka istaahil awalba wiilka wuu arkayay iyadoo meeshaa ka qaylqaylinayso, iyadoo maxaa la dhihi jiray hoosteeda ka sheekeynayso, iyadoo ninu ooynayso, iyadoo reerahooda caynayso, wuu arki jiray. Reerahooda beriga may caan jiray, way jecleed Abgaalshe dadka kale, Soomaalida kale, weliba Daaroodka aad u necbeed, dhihi jirtay nin Daarooda ma guursanayo, Hawiye weliba Abgaal, haddaa Abgaal waa inaa Hawiyaha kale dhihi jirtay. Isagoo sidii arkayo wuu ku galay, islaamka iska barteen, lifeka soo gal buu way soo gal, kaamirada fura, sii soco, soo soco, wuu diiday. Markiiba kaamirada fura tiri kow inuu ka cararay, ayadu dha walaal anigu caan ma ii inaa caan walba rabo, istaahila inaan ku guursado waan rabaa, dookhayga waa ta waa kaa helay, soo deg. Sababta naag kale wuu waayay isagana, runta marka laga hadlo, istaahil buu oo xanuunsan buu helay. Haye, wuu guursaday, wuu la waashay. Baryihii hore wuxuu xishoo jiro, dadka uu ixtiraami jiray, hadda dadka ma ixtiraam, dadka wuu caynaya. Wuu la waashay, iyadii kalu noqday. Waa run, meherka isaga haya, walaayadda isaga haya iyo dalqada. Kow buu furay oo labuu furay oo kow buu furay oo saddex buu furay, tii labaad anagu ma arkayn, laakiin wuuna soo hor fadhiisto, saddexdii buu noo kala sheegay siduu u furay, step by step buu noo kala sheegay. Haddana gabadha xaaraan buu ku haystaa, hoostuu ku haystaa. Isagaa la rabay inuu dhaho walaalay, waan ajnabi baa kala, waan kala tagnay, calafkeenu wuu dhammaaday. Hadda noloshiisa isagana way baaba'day, mustaqbalkiisi, wejigiisi iyo sharaftiisa wuu ku ciyaaray. Keligeed ma aha, ragga dumarka keliya ceebta ma qabato.
Gabadhaas inaa quraan saarano waa Ilaah khara keene.
Qur-aanka makaa yeelaya?
Naagaha Soomaaliyeed 90% ba abuse ay ku nool yihiin badankood.
Maya, abuseka sometimes wuu jira abuse, laakiin loo dulqaadan iyo abuse loo dulqaadan kala jiro. Wuu kala yaa mogta abuse. Abuse waxaa jira mogta sometimes haa dan kugu qasbayso.
Ani
Soomaalida Soomaalida dadka Ishfaaqa Soomaalida dadkeena waxa waa mataqaanaa, qofka markuu wax ka qabad oo yacni uu qeyb aan wax laga qaban karin markuu gaaro ee hadlaan ee emotional yani waa ayaga dhanba waa dad wada qiiro jabaan ah.
Ha, laakiin I don't know gabadha wax u daran wax u fiican kala sayso.
Hadda gabadhaan intee dhowdaa fiira, cidlaa ay heesay ku tiri, kaamay ku jirtaa, waa gabar masaakiin ah, waa Soomaali, qalbiyan, caafimaad ahaan, maskixiyan gabadha caafimaad waxay hartaa wadanay luqadiisa aqooninay joogtaa. Dadkii caawin jirana wuu ku diray, ilma adeeradeeda garab istaagi jirana wuu ku diray. Asagiina maanta wuxuu uga faa'iidaystay yacni si aan xad lahaynin. Marka asaga yaaba aaba qof caafimaad qaba aheenba, asaga yaaba la deeriyaba, asaga yaaba nin xun eh.
Fiiri, nin hadduuba familkaaga iyo asxaabtaada inuu kuugu diro isku day, waa nimanka dadka abayuuso walaa.
Wuu ku diray, ilma adeeradeed dhan wuu ka gooyay.
Fiiri dadka Fiiri, fiiri, Soomaalida wax baa naga khaldan abay, gabdheen majority-ga. Sorry, waan iga soo dhexgalay. Ani hadda raacaal ka soo qad, nina i qabo, ninka i qabo iyo ehelkeyga iyo asxaabteeda waxba iskagama gelin. Qof walba nolosheeda meeluu ku leeyahay, soo ma? Marka niman waxaa jira dhahayaan hoo Heblaayadan iyo hebloogaas oo qaraabada aad tihiin inay isku keen diraan ay rabaan ay gurigeena dumiyaan.
Sax waaye.
Haddana shaqo kuma laya, wax ay ka ogyihiin male. Gabadha walaaltimo usoo dhaweystaan, haddee rabaan way u imaadaan, haddee rabaan maqaayo isla tagaan. Wuxuu diiday intaas gabadhaas ay nafisayso ee ehelkeeda iyo asxaabteeda ee la soconayso. Ma ogolo nin Soomaali. Ma aqaan waxay tahay abaar, waana nagu badan tahay noloshaas. Ma ogi, Ilaahay ha noo sakhiro. Istaahilin waxaan dhihi lahay Ilaahay ninkaasa ka soo bixi. Nimanka jamiista waa nimanka ugu daran, fiirsada xatee narsiistigaa ku badan walaa. Ninba ninkoo ka jab yari oo ka xun yahay.
14 years u malaysaa inuu jiro ninkan.
Niman waxaa jira oo caate ah oo laf Ilaahay siiyey, laakiin nimankan jamiista ah haddaa aragtid iskaga carara, faa'iido male. Naagaha jamiista xataa way xun yihiin.
Nimanka caata caatada oo wejiga lafta lama aragtay, cuqdad oo gooniya qabaan. Naag gabadhan wuxuu ku sameeyey social media. Xataa Soomaalida gabadhan way jecel yihiin, laakiin dhibka heestaa idiin sheegaa. Dhibka heesto ninkaa lagu nacay. Barkee ninka gabadha wuu ku cayaaraa, wuu bahdilaa, si dhaqan xuna oo la dhaqmaa. Carma maanta gabar kaleeto oo nooc kaleeto ee ama tolkiisa ha naqata ama cid kale ha naqatee muu bahdilo oo soo istaal ula dhaqmaayo, muu ula dhaqmo.
Wuu ka faa'iidaystay Soomaalidii oo dhan oo arkay inay ku xiran tahay. Waa kasaa hadda report iyo unfollow asaa u keenay. Barkeed saddex jeer oo TikTok wuuna ka guursada, wuuna ka furay. Ayadaana isku keentay, wayna isbahdishay. Laakiin ani waxaan dhahaa, Istaahilay, waan kuu duceynayaa, Ilaahay xaqaa ku tuso, caafimaadkaaga tarbiyi raadso, kaarka caafimaadka raadso, luqadda wadanka baro, xataa iskuullada caadiga haddaan lagu ogoleyn iskool raadso oo adiga dadka adoo kaleeta ay dhigtaan. Aaminow, waxaa aamintaa inay adiga wax kaa qaldan yihiin. Wallahi runtaa kuu sheegaa, maanta aniga gabaraa ahay adoo kaleeto. Maanta hooya, Ilaahayna hooya ha kaa dhigo, awlaadna ha ku siiyo, ilmana waa jeceshaa gabadhaas. Wallaahi bilaa u duceeya, Ilaahay dartiis ugu duceeya ilmaha.
Owlaad waxaa ka horeeya nin khayr qabo fiican inuu Ilaahay horta siiyo.
Ii kaadi abaa, Ilaahay nin khayr qabana ha ku siiyo.
Fiiri, nin iida hadda ka waalay hadday carruur u dhasho wuu waala abba Ilaahay kama
Kan ma ahan be, ani kan ma ka wadi, kan ma ka wadi. Nin fiican oo wanaagsanna Ilaahay calaf ha kuugu daro oo nolol si qurux badanna kuu doonto, reerkaaga kaa doonto, waalidkaaga sharfo, adna hooyadaa waalidka. Gabdhaha inta ugu badan dadka waalidkooda caas ku ah, nin iyo naagba, maanta social media dhibaa ka haysto. Istaahil dhibka ugu weyn ee haysto waxa waaye caas waalideenna waaye. Hooyadeedna anima aqaanin, laakiin social media imaadaa la dhahay. Maamada xataa waxaa ka qaldan waayo haddee wax ka qaldanaynin gabar maanta hooyadeed jecel ama hooyo haddee maanta kuu nooshahay, Ilaahay horta inta dhimataa u naxariisto. Laakiin gabar hooyadeed haddee jeceshahay, Istaahil jacaylaa ka maqan, jacayl waalidnimo iyo tarbiyo wanaagsan mee soo arkin. Haddee soo arki lahayd saa uma dhaqmi lahayn. Maamada gabadha dhashay ani waxaa aaminsanahay dhibka jiraa wuxuu yahay geedka jiridda hoose maanta hadduu ka qaloocdo kan korana ma tooso. Gabadhan hooyadeeda hooyo jecel haddee tahay maanta saa uma dhaqmi lahayn. Maamada waa maamada tiri shimee isdhuuqid iyo shumis ceeb naqate. Maalinta Istaahil ninkan waalanoo xanuunsanayo oo yaanyuurta u ego shanbayga ee maalinta inoo keenaysay, hooyadeed waxay la soo istaagtay TikTok codkeeda la keena. Ani habar kale ahaana ma ogiye. Waxay tiri goorma in laisdhuqdhuqo laisshumiyo ceeb naqate. Waaba habar xanuunsanba habarta naftigeeda. Abaay, gabadhan jacaylaa ka maqan, ma fahanta qalbigeeda. Abaay, way niyad jabsantaa gabadhan, ma fahante ee kuwiine. Marka haddii maanta ay daryeel heli laheyd saa umay dhaqmi lahaynin. Maanta nin xun oo noocaasi gabadhan kama faa'iideysan lahaynin. Laakiin ani waxaan dhahayaa Ilaahay u laab Istaahil abaayo, dhakhtar raadso. Anagoo uu maanta oo dad meeshaan muddo ku nool oo wadanka degan ah waxaa dareemayna Ilaahay og yahay. Waayahaaga laabta ku heeso, dhakhtar raadso, luqadda wadanka baro, isku dadaal. Nin dhan iska dhaaf, nin dhan iska daa. Nin haddaa ratid habeenka saqdaxa intaad kacdid Ilaahay baridid, Ilaahu nin wanaagsan oo fiican ii sahal dheh, maba badnee, koo doonaba ha ahaadee.
Okay, walaahi Ikraane, marka waa runtaad, gabadhan jeceel ma soo helin. Jeceel waalid hadii soo heli lahayd istaal saamaysa u dhaqmi lahayn. Waa runtaa, boombalaha meesha saara xitaa wallahi jeceelay ka raadisaa ay u xambaarsataa haddaa ila aragteen.
Nin kale guursatana aabeed wuu dhintay.
Ma fahante? Ha, hooyadeeda nin kale guursatay, ilmo kale haysataa oo yar yar ah. Walaahi boombalahaasay u xambaaraysa inay jecel ka raadinaysaa, yani taasaa aa ku dareensiinaysa.
Waxay iyadoo yar u tahriibtay ee meel kasta u orday inuu adeerka guriga joogo dhibaato ku hayo sooma aniga ma og. Ilaahay ha u sakhiro, u duceynayna walaashay baayo.